Diyaaraddii soo qaadana wixii soo gaara ayadaa ka mas-uula. Ciidamada ammaanku waxay ku amran yihiin inay la wareegaan. Waxaan dowladda federaalka uga digaynaa hubka sharci darrada ah oo ay ku soo daabulayso gudaha deegaanada Puntland.
Puntland ayaa awaamiir culus ka soo saartay in hub iyo ciidan aan ka tirsanayn kuwa dowladda Puntland lala dhex mari karin amaba isu gudbi karin deegaamada Puntland, taasi oo ay ku sheegtay in amniga Puntland lagu adkeynayo. Hadalkan ayaa kusoo beegmayay xilli ciidamo sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay kusoo badanayeen muddooyinkii dambe magaalooyinka Puntland, iyadoo magaalooyinka waaweyn ee Puntland ciidamo badan lagu arkayay, kuwaasoo Gaalkacyo, Garowe iyo Boosaasoba laga soo sheegay.
Lamber 1, gaari tignika ah oo ay wataan maleeshiyaad sharci darro ah kuma samayn karaan gobollada Puntland wax dhaqdhaqaaq ah ama isku socda. Dhaqdhaqaaqyada ciidamada Puntlandna waxaa loo xilsaaray saraakiisha xukunta si ay u xakameeyaan. Lamber 2, waxaa la mamnuucay in ciidamo maleeshiyaad ah Puntland laga dhex qorto. Ciddii qorata iyo maleeshiyaadkaas waxaa laga qaadayaa tillaabo sharci ah. Lambar 3, dadka magacaaban ee darajooyinka iyo xilalka ka haya dowladda federaalka ah oo raba inay qas iyo dhibaato ka abuuraan Puntland kama soo geli karaan dhammaan xuduudaha iyo garoommada Puntland. Lambar 4, cid kasta oo ku howlan fal burcadbadeed waxaa laga qaadayaa tillaabo sharci ah, ayaga iyo qalabka ay ku howlgelayaanna ciidamada ammaanku waxay ku amran yihiin inay la wareegaan. Lambar 5, dhammaan Puntland waxaa laga mamnuucay tahriibta. Haddaba sida xal waaro loogu helo, waxaa la xirayaa xafiisyada dadka dhoofiya iyo doonyaha lagu dhoofiyo. Ciddii lagu qabto ayadoo tahriibaysa ama dad tahriibinaysa waxaa laga qaadayaa tillaabo ammaan oo waafaqsan sharciga. Lamber 6, waxaa reeban in gudaha Puntland lagu qabto shirar lagu waxyeelaynayo. Ciddii ku qabatana tillaabo sharci ah baa laga qaadi doonaa. Waxaan dowladda federaalka uga digaynaa hubka sharci darrada ah oo ay ku soo daabulayso gudaha deegaanada Puntland kana soo dejinayso garoommada. Sidoo kale waxaan uga digaynaa inaysan diyaaraduhu soo qaadin hub sharci darro ah. Diyaaraddii soo qaada hub sharci darro ah waxaa laga qaadi doonaa tillaabo sharci ah. Waxaan dowladda federaalka uga digaynaa hubka sharci darrada ah oo ay ka soo dejinayso oo ay ku soo daabulayso gudaha deegaanada Puntland kana soo dejinayso garoommada. Sidoo kale waxaan digaynaa inaysan diyaaraduhu soo qaadin hub sharci darro ah. Diyaaraddii soo qaadana wixii soo gaara ayadaa ka mas-uula. War-saxaafadeedkan kulankiisu maanta intaasu ku saabsanaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala hay-adaha amniga jooga dhammaan xuduudaha Puntland iyo dhammaan dalka inay waajibaadkooda gutaan. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, waanan u hambalyaynaynaa dhammaan ciidamada Puntland qaybaheeda kala duwan ee ku howlan.
Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.